Ku soo ilmaatiyaal.
Bahgoba ay dhalay ayuu ku dhegsanya. War maxaad u kala guraysa reerka? Adigu reebtiga ma kala jeceshaa?
Waa lagu dhalay un in adeero, reerkoo dhan baa ku dhalay, ka bax.
Reerafti waa uun
Maynu ka gurnaa mise waynu ku sii daynaa?
May, may.
Bal ninka qofka idinla hadlaa, xataa hadduu Sacad Muse yahay iyo hadduu Subeer Awal yahay, qofka idinla hadlaa iyo hadduu cid kale yahay ee Soomaaliga idinla hadlaa,
Inankaana soo dhaweeya, nuuxiyadana soo dhaweeya.
Nuuxiyadana soo dhaweeya.
Aniga ii soo dira.
Wallaahi gabay xoogow.
Wallaahi waan dilayaa, bilaahi waan dilayaa, oo talaahi waan dilayaa qofka idinla hadlaa.
Dhegayso isug in adeer, wallaahi gabay xoogow waad i jeceshahay in adeere. Ma iskaga kay sheegin Inaad iskaga kay sheegatid.
Gabaxooga.
Gabay xoog ma ninkii ilka hadlaa baa ku jecel.
Oo qofaa ku jecel.
Xagga hoose marka caydu iga soo qorayo.
Dad waashiiba dad waashiibaa tiine
Ku dhashay.
Adeer dee yara galmuudka inankan
dadka waashiiba daweynaysaa.
Waa balmuudka naga gal inaad baha gobadana horta didhishkaa dhaqaaqay.
Yara sugin adeer. Gabay xoog.
Isagaa siigaysta oo naagaha.
Gabaxoog wuu siigaystaa, ilka xuno shanla'ana wuu leeyaho dheer, ilka saqaf, wallaahi ilka saqaf wuu leeyahay.
Iga helaa bal wuxuu
Iyo madax dhiishuu leeyahay.
Jacaylkaaga ii soo qoray inaad
Cagihiisana waxaad moodaa baranbarada cagaheedaad moodaa.
Maanta wuu baxsaday intuu wax yidhi yidhi yidhi, ma nin dhulbaantaabaa ku jira, wuxuu islu jawaabo bilig wuu cararay sidii inan yaro.
Gabaxoog. Muxuu ku hadli karaa? Hadalkuna 2 saacadood buu ku maqnaadaayo, ma hadal buu yaqaana? Waa gagagagagagagada gure.
Siduu hadli karaa sida rag ninka ragga loo sida
Waa waxa dabada laga
Waa runtiisa, waxaas miyuu geeyaa?
Qolkayga haddaanu soo booqan uma aha khasab.
Waxa weeyaan waa nooca dabada linkuxu dabacday weeyaan, war ma lehe.
Wax kalena ma soo qorayo, intaasuu soo qoraya, aniguna muurka ma saaro caydiisaa.
Hasaarina iska daaya.
Ma saaro.
Waa nin weyn oo madhane.
Laangaaba.
Yeah.
War laangaaba tahay, hablihii Soomaalida ku laarsamaan halka jooge, laangaab yahow gabaxoog sumatid aamus, laangaab yahow islaantii hoos fadhisan odhan jiray ayay Kasbiyo.
Ha ha, kaas biyo waxa weeyaan ayaa dabadeeda la fadhiya, markay qosasho waa la qosla, ha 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 ha, hadday
Ah, isku reer Baltog baanu hayn la-aan waa waashay.
Ha.
Waan gartay. Nuuxiyadda soo dhawow in adeer.
Nuuxdee soo dhowo.
Soo dhawow.
Inankaasina sacadu si uu gudaha usii galay.
Abti, abti, waan ku tagaan abti, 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 waan ku taaganay.
Haysta fadhiiso abtiyo.
Haye abti, ma fadhiistaa?
Ha, fadhiiso abti, war fadhiiso ku dhadayna ka amar nuuxiyadow.
Abti, ma fadhiistaa?
Most definitely.
Asuga abtiga waxaan diidayaa.
Maqlo Nuuxiyadow, lama maqlo codkaaga in adeer. Kor ugu sheeg inan kuma fadhiistaa buu ku leeyahay.
Abti, ma fadhiistaa?
Abtii fadhiisaayo.
Haye abti, haye abti, wallahi waan fadhiya abti, haddaan fadhiista abti.
Wow, you respect. Ilaahow qof saa noo ixtiraamaa aanan waayo, maasha Allah.
Ii qora waxaa la yidhahda Axmed Caluux, Maxamuud Jaandheere, Raagi Faarax Deer, Maxamed Warsame, Cali Faarax Warfaa, Jaamac Siyaad Moon Man.
Wow, weligaa naagi saaqa ma guursatay?
Ha.
Ah, ma qabtaa hadda?
Way iga carareen, waayo nin waala ma laha.
Ah, hadda ma miirsatay?
Xaggaan ka miirsaday? Sidaan u miirsadaa? Weligaa nin jacseeda waan miirsaday miyara mid qaba mid aragtay?
Ah, Waanu aragnay jaacsiyaad miir qabaha, waanu aragnay, maxaynu
Ma dhigyacad baa tahay? Ma dishay weligaa?
Maanigu?
Ah.
Laa ilaaha illa, arday baan ahaa.
Okay.
Anugu waan waashay, arday baan inaabtay ahaa, moogtii soo moogid.
Caadi baad u waalatay markaa.
Adigu tii marya
Waxaan u waalan waayey ma ninka Hargeysa?
Ay, ma tii marya dhigashada ahayd?
Ma ninka ma dee miyaa Hargeysan gaangisarka ahaa?
Ah, gangster buu ahaa. Hadda haddaanu ku dirsano dad ma noo layraysaa Hargeysa dhexdeeda?
Wallahi Wallaahi bilaahi oo tallaahi intaan idiin laayaan weliba xasuuqaya waxaad rabtaan.
Soo diyaar garo, gruub baan kugu darayaa.
Haddaba in adeer anaa kuu baahane, anaa doonaya wax xiil lahay.
Anaa kuu baahan, gruub baan kugu xidhayaa. Waxaan rabnaa inaanu gaan samayno dhowaan insha Allah. Waanu ku dhawaaqaynaa.
Gaangiska anaa hadduu kaaysan nin chance gaangiska Hargeysa jooga ka warrama ee weliba Habar Wal.
Haa, walo waan u baahanay, ma aad baan ugu baahannahayba.
Wallaahi, wallaahi waan kaxsanayaa.
Oo bilaahi baan kaxsanayaa, oo talaahi baan kaxsanayaa. Hargeysaan ku dhashay wallaahi.
Baanu samaynay Walaalo, maya, group baanu samaynay, groupkaasaan kugu soo darayna.
Dee aniga waa la yaqaanaaye, madwaalantiin, aniga waa la yaqaanaa. Xataa kuwa xataa habaroosha isla la joogtaa baa yaqaanaa.
Haya, ha lagu yaqaana hadda Haya, inaadeer, generation cusub baa yimi Hargeysa. Anagu hadda haddaan ku noqono
Tele cusub, generation cusub baa yimi soo maaha?
Yeah, because aniguba hadda haddaan ku noqdo Hargeysa cidina waxba igama garanayso because oo dadku way isbedeleen. Waa wax soo
Anigu ciyaar suuq baan noqonayaa. Waxaad ii dirtaan baan dilayaa. Wax ma ii sheegaa?
Haa.
Aniga waxaad rabtaan inaan dilo, aniga ii diraa, Hargeysaan tegayaa.
Haddaan helay kaanu doonaynay haddaan helo. Haa, maya walaala, noo waxay falow soo imaad siin waa kaan u baahnaa weeyaan kamee.
Wallaahi waad baadi.
Waabanu nahay, haa, waan kuu baahannahay, aad baan kuugu baahannahay weliba inaan.
Wallaahi bilaahi oo tallaahi dhakhtarka weyn Hargeysaan ku dhashay wallaahi.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi way ka dhab.
Haye.
Dugsiga waxaan ka galay mataqaanaa malcamada.
Salaamu calaykum.
Alaikum.
Malcamada laga galay mataqaanaa.
Kulane.
Geelishka Cali Martin waxaa
Hay walaal.
Aniga laftarkayga ku baahnaa lambarkayga luuqa kuu soo dhigayaa.
ku xigta meel baa ku xigta sheekhadan qur-aanka ku bartay anigu.
Bareefad baa
Lambarkayga luuqa kuu soo dhigaya.
Walaal, inanku xaguu dagaal tegayaa? Xaguu u socdaa?
Ya.
Ma kani aniga i xukuma habar oo walay wax rabtaan baan laynaya.
Maxaa tidhi naadeeray Ilhaane, maxaa tidhi?
Ya.
Inanku xaguu inanku inoogu dagaal tegayaa? Xagaynu diraynaa?
Yusra Yusra hartibu soo laynaya.
Waa lay wataa, maxaa kaa gala adiga? Aniga waa lay, haa, walaahi waa laynaya, suraarti waa laynaya.
Yusra hartiga albaabada xidha, dhulbaantii baanu soo lacagaynaynaaye.
Meel anigu lacag baan haystaa, anigu reerkiisaanay, aniga waxaan rabay ii dira, anaa dilayay.
Abti, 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 abti.
Adeer, markaa maraabtigaa baad u dagaal tegaysaa? Iyaad u dagaal tegaysaa habare?
Abti, muxuu ka seexan kar lahay?
Wallah waa nin fiican ba ninkaas.
Yaabti.
Abti, muxuu ka seexan kar lahay?
Wax la dhala kaasoo kalaa ku fiicane haye.
Maxaa tidhi nuuxiyada?
Abti, muxuu buu seexan kar lahay?
Xoog ku seexan kar.
Ma Abti, ma nin jacsaa seexanayo oo waashay.
Haa.
Wuu jiridhacoonaya, wuu jiridhacoonaya.
Oo weliba Ismaaciil Jibriil lalay.
Oo dhiimeyga maray.
In the world man dhiimiga maba oqomaniyo, anu waa waashaniyo, 30 sana aan qurbaa jooganiyo reerkiisanay.
Sanadka ma maray.
Waxaan ka baxay baan eeg balcar, waxaan ka baxay dugsiga sare ee Gacan Libaax.
Wallahi dhab buu waalan.
Wallaahi waxaan ka baxay 85 waan ka baxay wallaahi.
Wala
Waa ninkan waa xildhibaanadii dhacay weeyaan.
Yaa ku dhalay habareer? Yaa ku dhalay? Nin fiican baa tahay. Nin saanoo ixtiraamo maanaan arkin be.
Dee aniga habar walbaa dhashay.
Wa adkeedii haye.
Waliibile.
Maasha Allah, maasha Allah.
Gabi xoogow, shame on you, shame on you. Dumar
Weliba Sacad Musay dhalay wallaahi, weliba Sacad Musay dhalay.
Abti, dhegeyso, qofna qof noqon karaa abti dhaaran laakiin.
Way kaa muuqataa tiirtiiranadii inay naag habar ku dhashay.
Abti, Abti, anigu waa la yaqaanaa haddaad Hargeysa hadday weydiiso.
Abti,
Bal waxaad tagtaan Oriental Hotelka, Oriental Hotelka Cabdiqaadir baa haystaa.
Abti, cidna kuma dafirsan, abti, cidna kuma dafirsan, waxa kula dhaartu hadaalin.
Anigu waa shaabti.
Waan waa shuu yidhi wallahi.
Ilaahay maskaxda ku
Goormaad waalatay habareer? Goormaad waalatay? Ma mar horaad waalatay mise hataad waalatay?
Ma waana, dhakhtar baan ahay.
Haa, dhakhtar weeye, sax.
Maasha Allah. Marka wadanka
Dadka waana baan daweeyaa. Qofku markuu waasho inuu runta sheegaa, hadduu qofku qarsado runta mataqaanaa wuu qarxayaa.
Dad waalwaalan may nagu jiraan talow had sheegtid markaas.
Dad waalan aan daweeye ii keena, dadkan idin waalaad ka sheekeynayseen ii keena aan daweeye.
Yada ka bilow. Yada Yadaa waalana, yada ka bilow.
Kuwii daweysmi waaya waa la
Yadaa waalana, yada ka bilow, yada ka bilow, yada ka bilow, ta kula hadlaysa ka bilow.
Magaceed?
Habareer, ma habareerihii buu ka bilaabayaa inanku xagee?
Habar kaa bilow, habar waa kaa xishoonay habar.
Bilow, yada ka bilow.
Habar.
Ha habareer.
Waad kaa xishoonay wallahi habar iyo abtiyaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Naa ninkaasi waxa weeyaan waa nin khatar oo geesiya soo dhaweeya.
Gees.
Adigu hadda dagaalka ma la gelaysaa?
Ya.
Dagaalka adigu ma la geli?
Dagaalka sadaa.
Adigu yaa tahay horta marka hore? Ha qolo ma Adigu subeeriyaddaa tahay?
Diyaar baan ahaa. Aswirida.
Ha, inantan Ilhaan baan sheegaya, way nagu cusub tahay.
Subeeriyada, subeeriyada.
Subeeriyadda ayaad ka tahay walaal?
Runtii maxaa dhahdaa?
War bal sug, inanta aan weydiinaya.
Inankaa reerka dhalay baanahay walaalo.
Inanka reerka dhalay maanaan maqlayna. Yaa tahay? Bal yaa tahay cidaad kasii tahay?
Mareen Maxamuud baa soo raacay.
Bal aamu dee ninkaagan waalani muudhka galo. Maxaa kaa khaldan?
Aniga booga waa dhashay reer Maxamuud baa lay reer Cafi baa dhalay.
Waryahay, wax waalan baaba tahay.
Abti, abti, abti.
Waxaan looma sheegeen.
Abti, nin baa la wareysanayaa.
Haye abti, haye abti, haye.
Qof baa la wareysanayaa, marka la wareysanaya hadduu doono hooyadaa ciddaadaasaa la sheeganayaa. Intaad reerka hooyadaa sheegto ayaa hadhowta naa kale sii sheeganaysaa. Ma TikTok baad ku cusubtaa? War TikTok baad ku cusubtaa?
Ay, marka qof wax la weydiiyo bah gobaan ay.
Inaade bagaad u dejiseen. Bismillaahi raxmaan, maxaa ka khaldan? Ha sheegin waryaa hooyadaa inaayadeeda. Waxay qofkan dhimanayna waxbaaba ka sii qofkee. Ilaa hooyada inaayadeedi uu sheegaya. Qof baa ku abtirsan kara, sooma ogin?
Waa run, waa run.
Caadi buu waalayay, waa runtiisa, xuskuu noqday 30 sano uu joogo qurbo mataqaanaa dhiishkaa dhaqaaqay.
Kabtaa mar u gooda iska daaya.
Ha, maya, waxa
Tahay wixii oo dhan ma war baan ka hayaa, war kama hayo. Marmar baan in yar soo yara galaa.
Anoo isku filan u iman ayaa la haa, waxaa jirta gabadh halkaasoo habar awal iska dhigto, habar jecla aho. Anigu dadka ma kala aqaano dee, san ku dhato waxay ku nooshahay dee. Markaasuun baan maalin iyada oo meel gabadha lagu maagayo waan iloobeyba meel ahayde ayaan ku idhi, ayaa la yidhi iska daaya, mala anigaa lay garta, aniguna garanba maayaba. Markaasaan ku idhi naa inaad reedhe haddaan inala joogin qofkan iyo qofkana ka sheekaysa inaga daaya. Marka dad baa jira ay ka helaan inay dadka wax ka sheegaan ama wax ka duwan in wax la yidhaahdo. Marka anigu waxaan siri tolma waxa la doondoonaya inay qaar kale wax yidhaahdaan miyaa shibtan u baxay. Marka ku idhi miyay joogtaa? Misaal maya, qol halkeeda. Waxaan ku idhi qolkeeda qofkii doonaya ugu tagdee oo la soo dagaalan, laakiin inaga daaya dee, ma joogto gabadhan aad sheegaysaan, waayo gabadhanna waa gabadh habar jeclaa. Markaas la sheego, masaan ku idhi okay, maxaa marka maxay samaysaa? Habara washa ayay
Qolalkii ma inaad la sheegto la fadhiisan kartaa aad moodaysaa?
yaa
Qolalkii lalama fadhiisan karo.
Lalama fadhiisan karo.
Lama sheekaysan kartid. Jibili jilib bay isku kala gurayaan. Kana abo maxaya, kana maxay kala ah, kana maxay kala ah.
Waxay tiri waxay tiri wallaahi billahi nawala codadku way badan yihiin. Mid baa kaabay, waxay tii mataqaanaa na adoo adigii la socon jira aamus bay tiri. Kii kale soo boday ti adoo adigii la joogi jira bay tihi hayo, anagu baa askar baanu ahayn markii hore. Ay
Bal ka waran say isku duqaynayaan.
Isku duqeynaya.
Ayagii baa isduqeeyey.
Ay mid kale ay soo booday ti aan war aan idiin sheego, hee, maxaad ku jeclaatay bay ti. Markaa mid baa interview ka qaaday, maxaad ku jeclaatay marka hore, maxaad u hoos joogi jirtay, maxaad ka doontay? Waa mid hooda la dhaho maaragto.
Way wasaysay may tiraahdo, way wasaysay may tiraahdo.
Ay, ka hore waxay ku tidhi marka marka berigii hore ayaan qolkeeda waxaan u tegi jiray isku filanta kale, markaan u tagno ayaa nala tuuri jiray bay tihi, isku filanta kale la tuuri jirtay.
Yaabay.
Qolalka kale ee subeeriyadana waa nalaga tuuri jiray, laakiin iyadoo qolkeeda markaanu tagno waanu ku nafisi jirno, Garxajiska saanu doonaan u caayi jirnay.
Walaal hadda
Marka way noo sii daysaayo qolkeeda wax kaga hadlaya ha, markaa saasaanu qolkeeda u tegi jirnay.
waa munaafiqnimo caadi ah.
Wallaahi
The medium or small?
Wallaahi saan u qoslayay. Maxaa qosolkii horaa baa iga dhamaa.
Green one. Yeah, green one strong.
Qosolkii horaa baa iga dhamaa.
Oh, you very heavy, right?
Yeah.
Yeah, so the green one is heavy.
Wallaahi heedhe, kuwani wax lala ficilta mooye isku filanay kuwani maaha, iyagii baaba kuwani bukaba, iyagii baa xanuunsanaya.
White one is no good. One time.
Bukaan walaalo, bukaana way ka
Looga hadlayaa ku taano waa wixii Somaliland ka dhacaba waa laga hadlayaa.
Ee waxay tahdaa heblaay adigu
Sideedda iyo inta Somaliland tagtay waa laga hadlayaa.
Absolutely.
Adigu waad fahansan.
Haa, waxaan dowladdana waxay samaysay waxaanay samaynba waa la mucaaradaya, waa la sheegaya.
Waxay moodayaan maye, haddaad Kulmiye ka hadasho, adigu ma waxa tahay, adigu habarawal habarawal walaadha Kulmiye yaa leh.
Kulmiyaba habar walba ma ku tiraahdo horta xisbi maleediin horta dib iskugu noqda.
Dad xanuunsanaya, anigu dadkan xanuunsanaya lama sheekaysto. Waxaan idhahdaa Ilaahay ku caafiyo qofkii xanuunsanayo, Ilaahay caafimaad weydiiso. Xagad aniga salaanka iga soo dhigatay warar Kulmiye soo Somaliland oo dhan baa le wixii caafimaad qabeen aan qabiil.
Anigu bisinkay qol halkaasa baan tegi jiro, inan Hawiye leedahay kowde.
Haya.
Qolkaa waan ku xidhnaan jiray, mar walba waan tegi jiray. Inantii maalintii dambe inan baanu maxay heeday aan maxay heeday adigu meel iyaga ciddooda ah baanu isku ciddooda may aheene, waxay ahayd Gaal Jecel. Naagta kuwana Hawiye ahaayeen. Marka inan Hawiyaabay si xun u caydo, markaasan tii Gaal Jecel baa ama ku yara tufo. Adigu inantii maalintii dambe saan ugu tegi jirnay, ugu tegi jirnay something, adigu waxbaa ka yara waxaysmayo. Inantii qolkeedii sidii baan ku daayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedhe inaanan mar xitaa magaceeda ma soo hadal qaado, ma sheego.
Ma maalin dhaweyta halkan qolkeena way inoogu timi, xagga hoose maraysay. Isku filane waa ku salaamay bay iisoo qortay. Walaal waa kaa qaaday baan ku idhi, waa i dhaaftay. Maxay heeday qofka bini'aadankaa haddii kolleyba aad qolkiisa wax kala duulin jirtay oo aad dadka la maagi jirtay oo aad la caayi jirtay oo aad wax walba wada samayn jirteen, waa laga qurux badan intaad meel kala tagto inaad tahdo gabadha anoo la joogi jiraan haddana dib u caayaya. No.
Waa run.
La haystayaal bay kuleeyihiin hablahan. Waaye adiga marka hortaadii laga leeyay la haysta, adiga miyaa lagu haysan jiray? Gabadhan le waa la haystay, iyadu way ila joogi jirtay. Gabadhan le gabadhan maxay ahayd inaga daayo, waa kanoo waa keero, waxay halkan bay samaynaysaa, iyadii baa joogi jirtay. Marka adigu ma la haystaad ahayd? Adigu marka hore maxaad ahaan jirtay? Eeg, waa inaad adigu dib isku xisaabiso.
Waa dadka bilaa quality-ga ah.
Absolutely.
Waa kalsoonida qofku markuu kalsooni
Quruxda ku jirtaa ka deg meeshii adigu ka
Isku filanay maalin dhexdaas ahoo oo wiil la dilay ayaan maqlay, maalmihii xoogga wiilasha layskaga daba keenaya la dildilay. Kunkaroon laftarkeeda qolku u furan yahay baan u tegey, holcisaa markaa la joogtay. Waxbay falanqaynayeen baadhiyo lagu dhigtay Hargeysiya waxaas waxoogaa. Markaa masaan anigu arrintan arrin ka duwan baan hayaay, ma maqasheen inan baa la dilay? Allah, maxaa noogu keentay adiguna malaayaa keentay adaa la ii gura.
Ah, wataa, saasay.
In yar markay ii aamustayba qolkii dhammaaba dambay ka siisay dam.
Gubati.
Layma tuurin, iska deg layguma dhihin, qolkii dhan waa laygu damiyey.
Ka waran adiga ilaa
10 daqiiqo, 10 daqiiqo ka bacdina waa lasoo shitay isku filanay.
Ka waran.
Markaad ka degtay.
Markan ka tegey ee dee qolkiiba la damiyey, 10 daqiiqo ka bacdi qolkii waa lasoo shiday.
Waa dad xanuunsanaya marka.
Marka see loo sheekaysan karaa? Marka waa yahay, sidee loo noqon karaa magacan la duulinaya dee Sacad Muse Subeer Awal sidee loo duulin karaa haddiiba qolkii lagugu daminaya haddaad hataa aidiyo ula timaado?
Waxani waa reer Jabuuti walaal.
Salaamu calaykum.
Na dadkan maa reer Hargeysa, waa reer Jabuuti.
Calaykum salaam.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam. Waa maxay salaanta qasabkii?
Habar iyo raba.
Alxamdulilah.
Soo dhawo, soo dhawo inaadeer, soo dhawo.
Habar. Dee ilmaamsaadin ku dhahaa, habar baan ku dhahaa.
Xagaad ka socotaa?
Waa afa aad doonayso.
Laa ilaaha waa Axmed Alluun Maxamuud Jacdheere.
Yaba nagu dheh.
Nin reer Hargeysa.
Oo okay, soo dhaweynaada.
Sacad Muuse dhalay weliibile.
Yaa tahay marka?
Maadaa Sacad Muuse ku dhalay?
Haa wallaahi, baagowa weliba dhashay.
Adiguna yaa?
Ay, adu yaa tahay?
Dee anu nin jacsidaadane mid walantay.
Ah, soo dhawo.
Hargeysaan ku dhashay wallaahi, reer Hargeysaan.
Ah, sax, maasha Allah.
Waxaan ka baxay dugsigii hoose ee biyo dhacay, kii dhexe biyo dhacay, dugsigii sare Gaaliba ah. Anuu Hargeysaan ku dhashay wallaahi. Nin dhulmaanta.
Ma taqaanay ilmo Maxamed Cabdi Geele?
Yaa.
Ilmo Maxamed Cabdi Geele ma taqaan?
Waan aqaanay, ugaadhiyaan bay ahay, waan garanayaa. Meeshan imika laisku haystee Hargeysa Club, meeshii iyagaa lahaa dee.
Agteeda geli jiray.
Dhulmaanta ahayn.
Iyagaa.
Haya, dee dhulmaantii reer Hargeysaan
Marka imika ma joogtaa? Imika maa joogtaa mise waad carartay?
Kale waxba ii sheegaa, dahablayaashii ma xasuustaan Hargeysa iyo daantiiskii Hargeysa?
Ah.
Yaa dhulmaanta ahayn, fooqa ilmo Faarax Joome. Aniga saa musay dhalay soo mogdi.
Haya, imika maa joogtaa mise waad cararto, dagaalada baad ka qayb gashay dee?
Miya waan xaggaan joogaa, Norway baan joogaa, Osland deganaya.
Ah, haa, sax.
Yaa berena soo dhoofay mid maalintiin goorma soo dhoofay?
Waad mahadsantahay walaalo.
Anugu Hargeysaan ku dhashay, laakiin dee aabbahay baa askari Jabuuti ka ah, Faransiiskiya, hooyadii buu gurshay Baagoba Landhere.
Kaas.
Laakiin dee anu Hargeysaan ku dhashay wallahi way ka dhab. Axmed Cabdi baa la yidhahdaa, reer Hargeysa loo yaqaanaa.
Maasha
Soo dhawo, soo dhawo hooyo, soo dhawo.
Reer Hargeysa.
Mar haddaad xabadda noo sidanin.
Wallahi habar rigat saa idin gusita.
Mise qaadhankaad ka qayb qaadataa?
Maxaa idinka galay?
Ila waxaa la yidhi nina tolkii kama jarno tage.
Wallahi waan jeclay.
Aad malaa'igaa ku jeclaato. Maxaa?
Wallahi Soomaaliya Isaaqa lagu jeclay wallahi. Weliba Isaaqa habaroosha lagu jeclay wallahi. Weliba habaroosha Saca Musaa lagu jeclay. Weliba Saca Musaa lagu jeclay mataqaana Xuseen Abubakar.
Waa reer abtiga.
Landere Ismaaciil Jibriil.
Waxba Subeera wal, waxba ha kala jeclaana, Subeera wal ha ku ahaa.
Waan ma kala jecliya, waa runta. Waa gob.
Subeera wal.
Ya.
Yaani kaaba inagu xanaaqine.
Kaami Ciise Musa.